Iyo midka qurbajoogku bixiyo iyo maalgashigeenna iyo wixii inooga yimaada bari inooga yimaada way inaga badan tahay, waa inay inagu filan tahay. Yaa ina masruufa? Ilaahay baa ina masruufa. Yaa guushayna siiyey? Ilaahay baa ina siiyey. Maxasan qoslaayaa oggolaa dee adeer waad hubaynaysa markii dagaalku ka socday, adeer waad hubaynaysa, wixiina way dhammaadeen. Oo dadkaygaanu sheegaya oo mujtamacaanu sheegaya oo bulshadaanu sheegaya, haddii laydin yidhi laba gobol iyo bar baa maamul goboleed noqon kara, waa been. Ina Faroolaa qodobkaa iska leh, mana shaqeeyo. Ina Faroolana wuu tegey. Qof allaale iyo qofkii dastuurkaa ku darsada qodob xaaraana, dee inta uu shaqaynaya ha ugu jiro, laakiin maalinta uu kursiga ka dhaadhaco ee uu ka tago, waa qodob lagu maslaxayo, waa qodob baadil ahaa, waa qodob aan sharciyad ku dhisnayn, meelay ku taallaa ma jirto. Laascanood iyadaa iska mas'uula, iyadaana hubkeeda haysata, iyadaana difaaceeda ku jirta, iyadaana shalay dadkeedii madaxa loo dubanayay ka dagaalantay, carruurteedaa dhagax qaadatay, ciidamadeedaana ka soo gaadhay. Waxa aynu leenahay qodobkaas waa kaas. Ciddii shaki ka qabta iyo ciddii ka walwalsanay, liq oo halkaa ka fadhiiso. Hadday Xasan Qoslaaye la qarmoon tahayna, ama biyo ha ku liqo ama qaleyl ha ku liqo, isagay u taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale ee labaad, qoladii aynu isdillay ee SNM ee maamulka ahaa iyo shacabka, iyagana labaanu kala qaadaya. Qoladii aynu isdillay, sidii aynu isu dillay ee uga adkaanay yaan ku kala maqanna. Innaguna weerar kuma nihin. Hadday imaanayaanna diyaar baynu u nahay, waynuu joognaa, waana loo wada joogaa. Taasi waa qodob. Qolada deegaanka iyo qolada shacabka ah waxaan leenahay, shacabow, dhigihiinnu ha idin furnaadeen. Waad ogtihiinoo deris baynu nahay, deegaan baa inaga dhexeeya, midna waynu kala leenahay, midna waynoo dhexeeya oo waynu ku xuduud baynu ka leenahay. Magaalooyin isku xiga oo dheegga isku haya yaynu leenahay, waad ogtihiin. Haddii aad daaqeenkiinnii rabtaan inaad magaalaysaan oo kii inaga dhexeeya aad magaalaynaysaan, dhinaciinnaa laydinkala magaalaynaya. Waan ogahayo ina Kaahin iyo Salabaangaal waxay doonayaan inay Habar Jeclo dagaalka geliyaan, laakiin haddii aad doonaysaan inaad magaalaysaan deegaanka kii inaga dhexeeyey iyo kii aad gaar u lahaydeenba, annaguna ka inaga dhexeeya waa idinla magaalaynaynaa. Fartii aad qaadaan baa laydinla qaadaya. Kaa inaga dhexeeya waa idinla magaalaynaynaa. Haddaad berkada ka qodaysaanna waa idinla qodanaa. Haddii aad jiingada ka taagaysaanna, dee jiingadaha laftooda yaanu idinla dhisannaa. Wixii ka yimaada yaynu arkanaa. Haddii aynu qaybsannay daaqeenka aynu qaybsannay oo dhulka aynu qaybsannay, inaad dhulkiinna aad daysaan iyay ahayd, laakiin maydaan dayn. Marka aad daaqeenkaaga qodato, aad degaankaaga aad qodato, dee degaanka aad u degayso ama meeshaad u degayso iyo damaca ku wado anigu waan ogay. Laakiin waxaan idiin sheegayaaba, maanta maalin Ilaahay haddii ay tahay, inta aad qodateen inteeda kale yaanu annaguna qodananaa. Ha lagu biyo cabo, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Daliigta hadhay, inta hadhay yaanu annaguna aanu qodananaa. Waxba kama qabno. Meel waliba haddii ay magaalo noqonayso iyo meel waliba haddii ay daaqeen kaynta laga kaxeeya ay isu beddelayso barkadoo, annaguna waanu qaadanaa. Intii noqota inta yadaanu qodananaa. Qodobkaana intaa iyaan uga tegaya, waan uga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan mujtamaca iyo bulshada inta igu xidhan ee xalaasha ah, ee muwaadiniinta ah, ee wan wanaagsan ee Soomaaliyeed aan weydiiyo: war nimanyow, Sool dagaal baa ka dhacay. Madaxweynihii markii uu damcay dagaalkaasi uu ka socdayna wuu nagu soo hubeynayay qoladii nala dagaalamaysa. Maanta oo ay nabad tahayna doorkii uu lahaa ma qaadan ee istubadhnimo iyo khawaarijnimo yuu ka shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud khawaarijnimo gobolka Sool waxba uguma maqana. Intaasoo marbuu dadka u yeedhay, intaasoo marbuu dadka casuumanayay, intaasoo dhan dibindaabiyay ka ahayd, waad ogtihiin. Maadaamay sidaa tahay, innagu isku fillin. Waxaan u malaynayaa 30 milyan yaa 6dii bilood la qabta, 6dii bilood ee ugu dambaysay meel 30 milyan 6dii bilood ee ugu dambaysay laga qabta. Dee adeer, cid uma baahna. Ciidankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo waddooyinkeeda iyadaa ku filan, wayna dhisanaysaa. Ciday wax ka gelayso qofkii mas'uula ee gorgortan ka gala ee dadka yaga nabaddooda gorgortan ka gala, il ad iyo af adag labadaba waanu kula hadlanaa. Af adag baanu kula hadlanaa, il adagna waanu ku eegi doonaa.
Waxaanu la dhici doonaa jeedal uusan ka soo kabanaynin oo labalaaba. Waxaanu kaloo aanu Ilaahay u weydiinanaa in uu Ilaahay uu ummadda uu ka qabto, maadaama aad nabadgelyo darra aad ka shaqaynayso oo amni xumo aad ka shaqaynayso oo dadka dhibaato aad ku tahay oo caqabad aad ku tahay, haddana aad madaxweyne Soomaaliyeed sheeganayso. Waxa weeye Ilaahay ummaddiisa ha kaa qabto, Ilaahay ninkaa ummadda ha ka qabto. Rabbiga weyne waaxidka ah, ninkaas nin Xamar naf u haya, Isiina naf u haya, Puntlandna naf u haya, Gadana naf u haya ma aha. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka reer Gadoodka ah iyo shacabka maalintii dhaweyd hubka badan helay ee qabsaday qanimadda aan u sheego, way soo noqotay oo karkii Xasan Garguurta iyo Xasan Qoslaay wuu soo celiyey, dabdarradii wuu soo celiyey oo akhlaaq xumadii wuu soo celiyey. Qof allaale iyo qof adduunyaale qofkii uu yacni uu madaxweyne aan maanta aan u aqoonsanow, aqoonsiga adaan aqoonsi aanu kaala laabanay, aqoonsiga adaanu kaala laabanay, adaan madaxweyne noo ahayn. Sool madaxweyne uma tihid, madaxweyne way leedahay Soolna madaxweyne uma tihid, waxna maad tarin, madaxweyne Soomaaliyeedna ma tihid. Sool dee rag ku filan iyo ciidan ku filan iyo tol ku filan intaba way ag joogaan, dhaqaalo ku filanna way haysataa. Adaa mujrim ah oo madhirge ah ee wixii aad cunayso ama wixii aad cidina bajad iyo mashaariic Sool cidi ku qaadan mayso, oo dee dadkii lahaabaa haysta. Ninka yidhaahda Sool baan bajad ugu talagalayna, dee adag isagaa ku wareeri doona. Waxay la tahay dadkaygu inay fahmeen, waxay la tahay dadkaygu inay faraxsan yihiin, waxay la tahay inay dadkaygu ay taladoodii ay haystaan, waxay la tahay dadkaygu inay nabadooda iyo meeshii laga keenay ay og yihiin, aanay si dhayaldhayala ama ciyaar ciyaara aanay isaga taageerin ama aanay nin aan iyaga u danaynayn oo dantooda wadan oo daalina oo mujrima. Qoladan kale ee gorocsigayaasha ah ee Hargeysa inagaga maqan, waxaan arkayey kii in Cali Koore oo isaguna xalayto meel ka nacnacle. Anigu waxaan la yaabanay bal markii hore la geray ee carar Dhulbaanta loo talinayay, bal maanta nimankaas alla ilahay maanta mushaar bilaasha ay ka cunaan, iyagoo aan mushaar bilaasha ka cunin iyay waxay lahaayeen dhaqaalo beenbeenay naga qaataan. Alla ilahay qoodhay xeraday maanta iyo mushaar bilaasha yay ka qaateen. Reer Buuhoodle iyo reer SC iyo waa tashadeen. Dhinacan hawdka waxaa ka yimi in dhul badan jiingado laga qodo, waa la tashada. Talada la gaadhayna anigu iyo waxba idiin sheegi maayo, laakiin la tashay taladana sina markay soo baxdo yay inoo ahaan doontaa. Dhulka la deegaamaynayo iyo dhulka la qodayo ee jiingadaha laga taagayo qorshe cad yaa laga dejiyey oo ka yaalla, waana maamulka iyo shacabka oo isku duuban yaa ka warbixin doona. Marka tallaabo la qaado iyaynu ogaan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka, shacabweynaha reer SC oo aan leeyahay hambalyo bishii barakaysnayd August ee aad barakowdeen ee aad nimcowdeen yaa idiin soo gelaysa. Waa sanad guuro, waa sanad guuro. Sanad walba August 25 marka la gaadho waa sanad guuro wacan. Waxaan idin leeyahay labaa isgalayoo xafladdii Puntland oo iyaduna August ahayd iyo sanad guuradii Gooja Cadde, labadaasaa isgalay. Labadaa xafladood anigu waxaan jeclaa in la isku jamciyo dadka reer New York iyo dadka Maraykano. Waxaan idiin sheegayaa labada xafladood in la isku jamciyo, tii Puntland oo iyaduna ahayd August iyo tii Gooja Cadde ee sanadkii hore, sanad walba in la isku jamciyo. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi waa caysiya iskale. Marka waxaad moodaa inay baadhiyo ay isu keen galeen oo ay inoo isugu keen jirto oo ay isu keen saaran tahay. Dadka waxaan u sheegayaa meel maanta laga welwelo iyo meel laga qayliyo midna ma jirto. Madaxweynuhuna iyo dowladda qarmoonana wixii ay ahayd yay ina ogeysiisay. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Hartiyeed ka badan oo ku filan waxay la tahay jawaab deeqda waa la siinayaa, waana la siiyey. Xasan Dhiiqo, Xasan Dhiiqo, intaasaynu maanta warkiisa aynu ku soo gebagabaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu ina barwaaqeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Puntland iyo Isiga uu inoo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in shacabka, labada shacab, Ilaahay boggooda oo burcad isu mariyo, guusha ay heleen iyo barwaaqada ay heleen iyo gela u dhalay iyo caanaha ay dhamayaan Ilaahay shifaha uga dhigo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ama saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Ha lays dhaafiyo, ha lays gudbiyo, hana la share gareeyo. Wabilaahi tawfiiq.